Bulshadu waxay rabtaa, siduu madaxweynuhu noo sheegay, qof iyo cod.
Maya, maya, qof iyo cod no, no. Hanaanka horaa rabnaa oo sinska saasaa fiicnayd.
Waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, asagoo ka hadlay arrimo badan ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka, kaasoo muddooyinka ugu dambeeya ay khilaaf ka taagnaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay doorashada keliya dhici doonto inay noqon doonto qof iyo cod, halka mucaaradka bayaan ay soo saareen ku sheegeen inuu madaxweynaha raadinayo muddo kororsi. Haddaba shacabka magaalada Qardho ayaa waxaa la dhex marnay mikrofoonka annagoo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada. Sidee u aragtaa marka khudbadda madaxweynaha oo xalay ka jeediyey arrimaha doorashooyinka?
Madaxweynuhu khudbadiisa waxa weye khudbad macquula bay ahayd. Aad baana ugu faraxsanahay inuu caddeeyo bayaankiisa iyo hadalkiisa caddaysto. Waa arrin aad iyo aad aan ugu dhiirigelinayo inuu halkaa kasii laba jibaaro, waayo dalkan isagaa u dhaartay, dalkan iyo dadkan isagay mas'uuliyadda ka saaran tahay, ma fahantay? Marka cid kale loomaba baahna inay ka hadasho wax. Mucaaradku isagaa macnaha dee dan halkaa madaxweynuhu joogo ayay rabaan inay yimaadaan, marka fursad bay leeyihiin uun, laakiin isagaa dalka wuxuu u leeyahay xaq inuu dalkan badbaadiyo, hadday doorasho tahay iyo haddaanay ahaynba. Anigu waxaan taageersanahay one man one vote. Tacab badan baana iga galay shaqsiyan, aan madaxweynahana ka gelin, cid kalena ka gelin, sababtoo ah aniga maalintan Qardho laga codaynayay ma aan joogin, waan ka maqnaa magaalada. Nasiib umaan yeelan inaan magaaladii aan deggana aan ka codeeyo. Dantu waxay igu kaliftay jacayl iyo rabitaan iyo himilo aan u qabo in aan ka soo codeeyo magaalada la yidhahdo Waaciye oo dantu i geyso, waayo markii ay dhaaftay tii Qardho. Marka 66dii xildhibaanna waxa weeye waxay ahayd wakhti aynu ku soo goorgaadhnay. Qofka bila'aadanka ahina inuu halkii taagnaado caqli maaha, ma fahantay? Waa in isbeddel sameeyaa. Adduunkaba Ilaahay wuxuu yidhi 40kii sanaba isbeddel baa dhaca. Maxaa diiday innagu 20 sano kadib inaynu hore u soconno? Anigu raalli baan ka ahay, waana rabaa caqliguna ha shaqeeyo. Madaxweynahana, madaxweyne, waa ku taageersanahay kolba shaqsiyan, in badanoo aan ogahayna way ku taageersan tahay. Halkaa ka bilow. Hal kelmad baan ku darayaa: dadka macnaha diiday in magaalooyinkoodii laga codeeyo oo ka soo hor jeestay oo ilaa hadda shacabkoodii caburinaya, xaq uma laha inay inta kale Puntland caburiyaan. Waa in maamulkan iyo maxay haytay sistamkan uu shaqeeyaa. Annagu haddaan nahay magaalada Qardho waxaanu raalli ka nahay in sistamkanu shaqeeyo. Anigu kaarkayga waan haystaa. Wallaahi ballan waxa igu ah haddii aanay joojin mucaaradku waxaanay wadaan inaan Siciid ugu shubo.
Madaxweynaha khudbaddiisa xalay waa dhegaystay. Runtii dee wixii waddanka ka socday doorasho ahayd uu madaxweynuhu ka hadlay. Shacabka annagu haddaan nahay, waxaan nahay shacabkii qoraxda u istaagay inaan codayno golihii deegaanka. Haddana ma rabno inaan ku noqonno nimankii diiratada ahaa hool ku jiray. Marka diyaar baa u nahay inaan mar kale doorasho galno oo madaxweynaha iyo asxaabta ku dooranno insha Allah. Hanaankii hore wuxuu ahaa dad wax gooniya meel u xiran. Hadda madaxweynuhu dhowr jeer buu sheegay inuu qolyo gooniya ay sheegtaan inuu kursiga saareen. Marka maalin kasta waxaa lagu jiri maayo.
Meeshaan waxaa ka soo dhawaynayaa bulshaweynta Puntland. Anigu ra'yigayga waxaan dhiibanayaa nin iyo cod.
Xalay madaxweynaha wuxuu jeediyey khudbad. Sidee u aragta khudbadda oo madaxweynaha kaga hadlay arrimaha doorashooyinka?
Waxaan kaga hadlay annagu dhib ma rabno, dagaalna ma rabno, shoobarna ma rabno, wixii shacabku u badan yahay ma rabna oo nin iyo coda.
Waxaan ka mid ahay bulshada Qardho degan. Waxa weeyaan horta xalay waan dhegaystay khudbaddii madaxweynaha, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa haddaan nahay bulshada. Waxaana qurux badan horta bulshada in la ixtiraamo oo dowladda iyo dowlad waxaa horta lagu yahay waa bulshada. Bulshadu waxay rabtaa, siduu madaxweynuhu noo sheegay, qof iyo cod. Waa laga soo gudbay xilligii 66-ka la qabsan jiray. Waa laga soo gudbay xilligii bulshada wax beena loo sheegi jiray. Waa laga soo gudbay inta dad lasoo magacaabo in maxay ahaydtay lacag la bixiyo. Waa laga soo gudbay. Madaxweynaha waa ku taageersannahay, waa ku faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hore u soco, guulaysana insha Allah. Teeda kale waxaa mucaaradka leeyahay, war dalku wuxuu rabaa in horey loo socdo, in gadaal loo celiyo lama rabo.
Waa idin rabnaa dadkayagii tol waxaad tihiin, siyaasiyiintayadii baa tihiin, laakiin shacabka hala ixtiraamo oo shacabku waxa ay rabaan hala aqoonsado. Bulshada waxaan ugu baaqayaa reer Puntland, nabadda ha laga shaqeeyo, dowladda ha la taageero, horey ha loo socdo. Ninkii maxay ahaytay raba inuu isa soo sharaxo oo maxay ahaytay raba inuu xisbiye ku biiro, hadda waa furantahay jaaniska iyo xisbiyada ha galo. Codkiinana codna waad naga helaysaa ninkii wax noo qabanaya. Annaga hadda Cabdillaahi Siciid Deni waxaan ku taageersanahay runtii wax aanu ku fakeraynay buu na gaarsiiyey oo ah qof iyo cod, wax maaragtay laga noqon karana maaha. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, guulaysaan ku leenahay, horey u socaan ku leenahay. Cadowga Puntland meel kasta uu jiro ha burburaan leenahay, Puntland ha israacdaan leenahay, ha midowdaan leenahay. Insha Allah khayr baa idin.
Adoo magacaada ku bilaabaya.
Magaciisa waa Daahir Jaac Daahir. Dadku waxay Deni bay taageerinayeen, marka anuu Deni baa caad baa ku ahay.
Waayahay, Deni wuxuu yidhi waxaa ka dhacaya Puntland doorasho qof iyo coda. Adi qof iyo cod miyaa taageersanta mise hanaanka hore oo qabaliga ahaa in wax lagu doorto?
Maya, qof iyo cod no, hanaanka horaa rabnaa oo siinska saasaa fiicnayd. Qof iyo cod haddaa la noqdo dee waa kusoo baxaysaa, lama rabo. Hanaankii baa weynaa, dadka codka saasaa la rabaa.
Baasi Takatiid, warbaahinta Daljir, Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.